Waxaa dhacaysa qofku inuu maanta subaxii iska gaajoodo, kadibna qadadii uu yimaado oo saxan bariis ama saxan baasta uu dalaq isku siiyo, waxaanu hilib inuu liqo. Marka gaajo waa haysaa dabcan, jirka uu u baahan yahay, laakiin halkaas mar waxa uu cunay ay haddii ay ka badan yihiin intuu isticmaali doono saacadaha soo socda.
Taas macnaheedu waxa weeye waxyaalihii benefityada ahaa ee fara badnaa oo aada u fara badnaa oo kala nooca ahaa ayaa laysku soo ururinaya oo laysku soo celinaya gebigood oo dhanba.
Hal xabo laga dhigaya.
Hal xabo oo fudud oo hal payment ah oo hal meel oo la yaqaano ka imaanaysa.
Taas horta, taas dibadda, dadka dibadda waxaan leeyahay say shuruucdii u arkaan inay marka hore iska fiiriyaan oo fiiriyaan waddanka ay business ka samaysanayaan shuruucdiisa dowlad ahaan. Waa factor jira wey. Dowladdu maxay ka qabtaa ina qaabka say u aragtaa in ganacsigeeda waddankeeda
Waxaan rabay inaan idin weydiiyo.
Khatartana laba nooc waaye: khatar oo joogto ah oo taagan iyo khatar socota. Khatarta taagan waxaa ah sida mataqaana goolad, meel daaga, mataqaana traffic light.
Sharciga inaa la ilaaliyo, maadaama fursado jiraan yani oo Soomaalida mataqaana oo macalimiina mataqaana ay baraan, yani inaa sharcigii loo hogaansamo la barto.
Ka koobmay isdhexgal aada iyo aada u qurux badan oo Soomaalinimo ku jirto. Tababarkii la siin jirayna waxaa ugu badnaa wadaniyadda iyo qiimaha ninka askariga ay leeyahay iyo waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa iyo discipliinkiisa ayaa aada loo bari jiray.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaala, kusoo dhawaada barnaamijkani Dhambaal. Habeen walba Arbaca saacadan kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Somsat inuu si live idinkaga soo gudbiyo xarunta uu ku leeyahay magaalada Birmingham. Habeenka caawa barnaamijkan Dhambaal waxaanu ku falanqeyneynaa qeybtii labaad ee ahayd cuntada iyo caafimaadka. Dadkiyagii la socday waxaan qeyb hore kaga sheekeynay cuntada iyo caafimaadka xiriirka ka dhexeeya. Haddaba habeenka caawa waxaad maqli doontaan qeybteenii labaad ee cuntada iyo caafimaadka. Habeenka caawa waxaan si gooni uga hadli doonaa qeybta quseysa dhinaca sonkorta ama diabetic wax lay dhahaan wadankan Ingiriiska. Waxaa barnaamijka igu martiya waa Cabdulqaadir oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga, maaragtay, aqoon u leh cilmigan asaga ah, oo aad hadda ka horba halkaan ka barateen inuu kaga soo gudbiyo barnaamijyo noocan oo mid la mid ah. Cabdulqaadir, barnamij kusoo dhawo walaal. Cabdulqaadir, haddaan macnaha su-aasha u horeysa ku weydiiyo, horta marka hore manoo sharaxi kartaa waxa uu yahay sonkorowga ama macaanka aan dhahno? Meeqa nooc buuse leeyahay oo imise nooc u kala baxa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa walaalkay Cabdiweli oo igu casuumay barnaamijkan. Waxaan kaloon salaamayaa asxaabta dhan bahda Somali Sat TV oo ayagana barnaamijka dhinacda ka taagan. Waxaan kaloo sidoo kale salaamayaa akhyaarta shaashadda nagala socota TV-ga. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Waxaan se jeclaalahay su-aasha intaanan ka jawaabin, Cabdiweliyow, in hal aayad oo aan aada u jecelahay oo ku saabsan xagga cunnada iyo aan ka hadlo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Kuluu washrabuu walaa tusrifuu, ina Allaha laa yuxibu almusrifiin."
Inahu laa yuhibbu
Kuluu washrabuu, waxaa noola baneeyey oo Ilaahay na siiyey, nagu arsuqay inaan cunno oon cabno, laakiin waxaa la daba dhigay "walaa tusrifuu", ha xadgudbinina. Xadgudubku laba nooc waa noqon karaa: qofku inuu si xad dhaafo wax u cuno oo ku xad dhaafo tababarkii rasuulku na siiyey sala Allahu alayh wasalam, xadkiisa uu dhaafo oo xadgudbo, raashin fara badan cuno, taasoo keenaysa in caafimaadkiisa uu wax badan ay u dhinto. Waxaa kaloo israaf noqon kara qofku inuu raashinkii loogu talagalay inuu si wanaagsan u cuno, u tartiibsado, inuu qashinka ku daro, biinka ku shubo. Labadaasba israaf waaye. Saaad ogtihiinba, 1 bilyan oo dada ayaa waxay u rafaadsan yihiin cunto la'aan. Bilyan iyo ka badan kalena cunto ay cuneen aawadeed ayay u xanuunsan yihiin ayaguna. Marka haddii aad daadisana, ummad kale, ummad baa dembi ka gashay. Haddii wax badan aad cuntana, naftaada dembi ka gashay. Ilaahay tiisina way dambaysaa. Marka waxaa fiican mar walbaba xadiidkii rasuulka sala Allahu alayh wasalam, dardaarankii uu nooga tegay in la qaato oo ahay Caloosha in saddex qaybood loo kala qaybiyo: qaybna raashinka lagu shubo, qaybna sharaabka cabitaanka lagu shubo, qaybna hawadii loo baneeyo oo qofka uu ka neefsado usan isku dilin. Su-aashaadi haddaan usoo laabto walaal, diabetiska waxaa la yidhaahdo macaanka ama sankarowga waa cudur aada u weyn. Saddex laba nooc ayaan u kala qaybsamaa, type 1 iyo type 2, nooca koowaad iyo nooca labaad. Marka guud ahaan type 1 iyo type 2 oo macaanka u qaybsamaa sakarowgu, waana runtii cudur weyn oo aada u faafa oo guud ahaan adduunka dhib weyn ku haya. 366 milyan, 66 milyan oo dad ah ayaa cudurku haya. Waxaana la rajaynayaa adigu laba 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 labaatan iyo 2030-ka, adigu 20 sano kadib, inuu laba jibaarmo ou gaaraba 552 milyan inuu gaaro. Hadda 366 milyan oo maraya, inuu laba jibaarmo xowliga ku socdo ayaa la saadaaliyey oo la qiyaasay. Waxaa jira dad fara badan oo dadka inta la ogyahay halfkeed camal ah oo 183 milyan oo dad ah oo waxaa jira aan la ogeyn cudurka inay qabaan, laakiin qabana oo iska socda. Cudurkan waa cudur dilaa ah. Wuxuu sanadkii 2001-dii, 2011-kii ilaa waxaa 4.6 dad ah ayaa u dhinteen. 4.6 milyan oo dad ayaa u dhintay oo nafta u waayey. Lacag fara badanna dowladaha way uga baxdaa si dadkaas qaba loo daaweeyo. Waana runtii cudur aad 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 u weyn oo cudurrada waaweyn oo ummaddan hadda yani generationkan jira ku dhacay ugu badan tahay. Caruur fara badan sanad kasta caruurta ku dhaca cudurkaani waxaa lagu qiyaasay 78,000 oo caruura yar yara ah inuu ku dhaco cudurkan. Marka type 1 nooca la yidhaahdo waa nooca koowaad. Wuxuu ku dhacaa da'yarta qofku, ama waa la dhashaa ama asoo yaruu ku dhacaa. Sababta keenaysa cudurka inuu ku dhaco qofka yarka ahna waxaa dhacaysa pancreaska waxa la yidhaahdo, waa xubin jirkeena ku jirta oo soo saarta insulinka. Insulinkuna waa hormoon loogu talagalay sokorta inuu balance gareeyo oo isu dheelitiro jirka. Markaad raashin cunto, raashin walba ood cunto sonkor baa ku jirta, macaan sonkor baa ku jirta. Sonkortaas ku jirta jirka waxay markay gasho oo la shiido oo dhiigga ay raacdo, insulinkaas, maadadaas aan ka hadlayno insulinka oo pancreaska ama ganaca cudurka meesha la yirahdo ay soo saarto ayaa isu dheelitirta oo jirka ka saarta dhiigga oo jirkii cellski iyo unugyada jirka u gudbisa si energy looga sameeyo. Xubintaas marka soo saareysa maadadaas insulinta la yirahdo ayaa aan shaqaynaynin, ama way shaqaynaysaa oo laakiin type 2-ga markay tahay way shaqaynaysaa, laakiin wax yaray soo saareysaa oo wixii jirkii kuma filna, ama waxay soo saartay jirkuba qaadan maayo, jirkii aan u samaysmayna inuu qaato ma shaqaynayso, ama wayba baaba'san tahaba. Marka haddii maadaas marka aysan soo saarmin, waxaa dhacaysa qofkii jirkeedi inuu ku bato sonkortii jirkeeda ay cuntay, jirkeeda inuu ku bato, dhiiggii uu ku bato, kadibna ay dhacdo qofkii in sonkortii ay haay noqoto, jirkiisana uusan isticmaalin. Jirka markuusan isticmaalin laba noocay kala noqonaysaa. Waa marka koowaad jirka energy ma lahan oo energy ma lahan. Energy sonkortan waxaa loo tala jirka inuu inta isticmaalo burburiyo oo energy uu ka dhigto. Marka haddii uusan ka dhigin energy, jirkiiba iskaga jirtaa oo jirkii ma isticmaalayo, energy la'aana qofkiina waa daalan yahay, daal fara badan uu dareemaya. Midda labaadna jirka markay ku badato xubnihii jirka ay baabi'inaysaa, sida kelyaha iyo meelo fara badan, meelo xubno fara badan ayay baabi'isaa. Marka type 2-ga midda la yiraahdo, midda type 2-ga la yiraahdana, saan sheegnaba pancreasku wuxuu soo saaraa insulinkaas. Type 2 markay tahay dadka waaweynay ku dhacdaa, badanaa dadka waaweynay ku dhacdaa, inkastoo hadda ay bateen carruurta yararka ay ku dhacayso. Markay ku dhacdo waxay sababtay noqonaysa waxaa waaye insulinkii markuu jirka pancreaska soo saaro jirkii ma qaadanayo, ama insulinkii meesha ka maqan, xubintii soo saar leedaba xanuunsanba oo dadanba. Waxyaabaha keena marka haddii pancreas sawirkeeda aad rabtiin, slideka afaraad haddii aad soo saartiin, pancreaska meeshay ku jirto caloosha raashinka uu galo hoosteeday ku dhegan tahay. Af Soomaaliga ganaca baa lagu yidhahdaan filayaa, Soomaaliga kuma fiicni.
Maadooyin fara badan ay soo saartaa oo qaar faadka subaga burburiya. Marka subaga aad cunto jirkaada uu galo ay burburisaa. Waxay soo saartaa mid sokorta burburisa iyo kuwa kaloo dhan. Marka saas ganacu la sheegaa kaas weeyaan. Marka waxaa jira, waxaa laga yaabaa inaad weydiiso, waa la gartay, laakiin maxaa keeni kara qofka inuu cudurkan u dhaco? Maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara, waxaa jira waxa la yihahdo risk factors, waxyaaba keena oo calaamada lagu yaqaano qofka inay ku dhici karto. Waxaa kamid ah qofku type 2-ga markay tahay, nuuca labaad markay tahay, qofku da'diisu inay 40 gaarto. 40 qofku markuu gaaro, kor u dhaafo, waxuu u jilicsan yahay cudurkaas inuu qaado. Qofka dhaxaltooyo in familkaadii ay ku jirto, hooyada ama aabbaha ama walaalaha qaar ay hayso, familka ay ku jirto, iyadana halis baad u tahay idina inay kugu timaado. Waa la iska dhaxlaa, waa cudur la iska dhaxlo. Waxaa kaloo laga yaabaa ethnicity waxa la yidhaahdo, qofka originkiisa, dalka uu ka yimiday. Haddii dalalka qaarkood, Asia, South Asia iyo African Caribbeanka iyo Middle Easternka dadka ka yimiday iyo waa ku badan tahay type 2 inuu ku dhaco. Waxaa kaloo muhiim ah oo la raba oon rabaa aad caawana khuseeya xagga cuntada waxay tahay waxa la yidhaahdo obesity-ga, qofka buurnaashadiisa, jirkiisa intuu dhan yahay. Buurnaashada marka qofku markuu cayilo, waxyaaba badan cayilka keena dabcan, laakiin waxaa u badan raashin aan caafimaad lahayn, raashin un layska cunay oon loo aaba yeelin, qofki inuu ku cayilo, ku buurto. Qofku markuu buurto uu cayilo, waxaa dhacaysa baruurtii pancreaska aan kasoo sheekeen, xubintii insulinka soo saaraysay, inay daboosho oo ay ka xayirto inuu dhacaankii soo saaro ama ha soo saaree jirkiiba ay gaarto. Marka xayiraadaasaa dhacaysa. Marka qofkii subaga baruurta jirkiisa ku badanaysa, xubintii baa daboolmaysa ama tubadii soo saar lay bixiraysaa qofkii, marka waxaa ku dhacaysaa sonkortii.
Qofka caatada ahna?
Qofka caatada ah Badanaa dadka caatada way ka yar tahay, laakiin dad kalo fara badan ay ku dhacdaa jirta.
Qofka cayilna waa la gartaa.
Waxaa dhici karta marka qofka markay ku dhacaysa in cudur kale uu dhacay, jirkii cudur uu galay, infection wax qaaday, pancreaskii ama ganacii uu qaaday, saasna cudurka uu kusoo galay oo infection ku yimid. Marka qofkii caatadana waa ku dhici karayaa.
Waxaan kaloo mararka qaarkood aragnaa mathalan ilmo yar oo aan heerarkaas cuntadii waxyaalahaas ba aan gaarin inuu ku dhaco. Taas maxay iyada sababta?
Waa runta. Horta meeshaan aan ku noolnahay, dalalkan Yurub iyo qarbiga oo dhan, reer galbeedka oo kale iyo carabaha oo kale, waxaa badan caruurta activity badan ma helaan, ma socdaan, ma ciyaaraan. Yani markuu iskoolka taga kursiga ku fadhiistaa, guriga markuu joogana computer iyo TV-ga u fadhiyaa. Raashinna waa la siiyaa. Raashinka la siinayo waxaa laga yaabaa in subgu ku badan yahay oo caafimaad uusan lahayn. Taasi caruurta waxaa keentay inuu aad ugu badato, nambarka caruurta ku dhacayo oo aad u bato. Waxaa kaloo dhacaysa, waxaa leeyahay qof Soomaaliya salkeeda joogo, baadiye ku nooloo mar walba socda inay ku dhacdo. Waxaa keenaysa inay ku dhacdo, saan sheegnaba, waxaa laga yaabaa familka inay ku jirto, wax u dhaxlay ay tahay. Waxaa laga yaabaa jirkiisu hade qof markuu jirka da'diisa korortaba, jirku waa isbedelaa, shaqadeedu hoos buu u dhacaa. Xubintaasna maadaama daad ay weynaatay, inuu hoos u dhacday shaqadeedii, insulinkiina uu xiramay, saasaa laga yaabaa. Marka saasay u badan.
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu aabbaha iyo hooyada aysan qabinba sokorta. Marka effect ma ku yeelanaysaa ama macnaha waxaa macnaha ma ka keeni karaa cunuga waaridkiisoo kale?
Nacam.
Oo ka fog macnaha.
Dad markii la leeyahay dhaxalku, dhaxaltooyada waxaa le markay jirkas u shaqeeya iyo qaabka bini aadamka ay tahay, waxaad ka dhexli kartaa dhaxalkaas uu gaari karaa awowgaadi saddexaad ama afaraad.
Marka waxaa laga yaabaa adoo
oo dhanka hooyada ah ama dhanka aabaha ah uu kaasuu gaari karaa. Marka dhaxaltooy markii la leeyahay waa wax soo jireena oo socda oo cirqiga ama dhiigga la socda, genetically, yani qaab dhismeedka qofka, qofkaas iyo ehladiisa ku jira. Waxaa laga yaabaa marka adiga inay kugu dhacdo, walaalkaana aysan ku dhicin. Waxaa laga yaabaa aabbihi hooyo inaysan haynin, carruurta kaloo kula dhalatay aysan haynin, laakiin adiga ay ku hayso.
oo cunugii
Laakiin qaabo fara badanay u dhacdaa, xataa lama dhihi karo mar walbaba dhaxaltooye waay. Yani wax walbaa dhici kara.
Waa gartay.
Haddii immune systemka, difaaca jirka uu ataago, weerar ku qaado xubintii cilado jira awgood, inuu xubintii baabi'iya laga yaabaa, aysan dhacaanka soo saarin. Qofka cayilan marka, cayilnaashada la sheegaa hal nuuc baa daran. Qaabka dadka u samaysan jirkiisu, haddii slidekaas la saaro, qaarna calooshay u wen yihiin oo caloosha baruurta ka gashaa, qaarna jirka oo dhan is haysataa oo waa isla siman yihiin.
Waa gartay.
Qaarka marka caloosha weyn, dadka caloosha ka gasho, caloosha ay ballaarato, Dadkaasay ugu badan tahay, yani apple shape baa la yidhaahdaa, tufaaxa oo kale shapekiisa ayay yeelataa.
Waa garta.
Marka waxaan jeclaanay in slide la soo saaro.
Waa garta.
Haddii aad fiirisiin dhanka midig shaashadda, markaad fiirisiin
Tufaaxa calaamadiis ku qoran tahay.
Haa, tufaaxa calaamadiis, tufaaxyaa ku sawiran. Qofkaasoo kale jirkiisii dhan waa isla qaadato baruur, jirkiisa waa ku siman tahay.
Waa garta.
Qofkaasoo kale waxaa la yidhahdaa waa ku yar tahay, riskigiisu iyo khatartiisu waa yar tahay.
Waa garta.
Qofka kale caloosha ay ka gashay oo caloosha ka weynaatay oo baruurta u badatay xagga caloosha, qofkaasaa laga yaabaa inay aad riskigiisu u badan yahay, inkastoo labaduba ay riskiga ku jiriyo. Marka
Wax ma noo sheegi kartaa macnaha reasonka macnaha ay ugu badan tahay? Macnaha ma cayilka caloosha ku dhex xeerta ku dhex jirta miya mise?
Saan sheegnaba, baruurta markay caloosha ku badato, waxaa dhacaya meelo fara badan, xubno fara badan jirkii inay isku duuduubto, ay daboosho.
Si fiican.
Pancreaskuna sidiisuba wuxuu ka samaysan yahayba waayo meel jilicsan oo asiga dhan markii lasoo saaro baruur baruur u eg, baruurtuna ay ku badan tahay.
Waa garta.
Meelaha laga cayilayba u badan tahayba. Marka qof markuu cayilo, meelaha uu ka cayilo ay u badan tahay, ay u dhowdahay. Marka markuu meelahaas ka cayilo, baruurtiiba xiraysa, marka saasay ugu badatay.
Waa garta. Maxaa lagu gartaa xanuunkan? Macnaha waxaad ka sheekaysay xanuunkan inuu dad aada u fara badan oo 366 milyan macnaha inta lagu qiyaasay hadda ay qabaan cudurkan. Macnaha maxaa lagu gartaa xanuunkan qofka uu hayo? Mathalan qof aan hadda qabinba laakiin uu ku dhacay oo macnaha dhakhaatiirta u sheegin, muxuu ku garan karaa xanuunkan?
Waxaad weydiisan malaynayaa symptomska ama jirooyinka markaas qofka uu dareemi karo, xanuunka uu dareemi karo.
Si fiican.
Xanuuno fara badan baa jira. Qofku habeenkii markuu seexdo waxaa laga yaabaa dhowr mar musqushi inuu aado, kaadi fara badan oo habeenkii ku badan tahay, jirkiisa uusan hayn karin kaadidii. Asagoo aysan jirinba sharaab fara badan ama cabitaan badan uu qaatay. Qofka caadiga intuu cabo cabaa, laakiin haddana waxaa ku badan kaadidii musqushuu sii gelaya. Waxaana keenaysa kaadidii waxaa la socta sonkortii baa la socta. Way culus tahay, marka jirka ma xamili karo inuu hayo. Marka kaadi haystii ma xamili karto. Marka waxaa dhacaysa qofku inuu musqusha sii aado. Taas waa lagu gartaa, waa calaamad. Qofku haraad fara badan, oon fara badan inuu dareemo oo mar walba haraadsayo, cabitaan u baahdo, taasna waa calaamad kale lagu yaqaano. Daal fara badan qofkii inuu isku arko.
So wax badan qaban.
Daalan yahay, usan waxba qaban, guri iska fadhi, inuu daalan yahay, inkastoo daalku siyaabo fara badan uu ku yimaado, vitamin D-ga dubkaa yar yahay, birtu xadiidka wax la yiraahdo ay kugu yar tahay, idan daalku waa ka yimaadaa. Laakiin daalka fara badan asiguna saasoo kale calaamad buu yahay. Waxaa kaloo jira qofku inuu isku arko weight loss waxa la yidhaahdo, yani miisaanka jirkiisa is dhimaya, si badan isu dhimaya oo xad dhaaf ah. Waxaa kaloo lagu gartaa qofku markuu dhaawaco gaaro inay qaadato waqti dheer inuu karaysto, yani immune systemkii ama difaacii jirkii yani uu baaba'san yahay. Wax yar markuu gaaro, waxyaabihii healingka samayn lahay ama qofkii caafimaadi lahay dhaawicii inuu waqti dheer iska qaato. Waxaa dhici karta qofku indhamadoobaad waxa la yidhahdo blurred vision, qofku inuu indha daboolmo oo yani wareer yare uu dareemo. Waxaa dhacaysa marka qofku inuu xataa yani mararka qaarkood qofku uu yani xubnaha taranka oo kale cuncun fara badan iyo infection inuu ka qaado, taasna way keentaa. Waxyaabahaasaa lagu gartaa.
Waa gartay. Dhibaatada uu qofku u geysan karto maxay tahay marka?
Dhibaatooyin fara badan ay u keentaa. Dhibaatooyinka ay u keento waa badan yihiin.
Waa gartay.
Waxaa ka mid a marka koowaad, haddii sokorta jirka ay ku badato, waxaa dhacaysa xubno fara badan inay baaba'aan. Marka waxaa dhacaysa qofkii wadna xanuun oo kale, cudurrada wadnaha ku dhaco kale inay ku dhaco qofku qaado uu wadnihii damage ka gaaro. Waxaa dhacaysa xididada dhiiga qaadayo inay damage gaaraan. Waxaa dhacaysa indhahoo kale qofku inuu yani dhaawac ka gaaro oo yani retinopathy wax la yidhaha baa jira oo ka yimaada qofka diabetic oo macaanka qaba ku dhaca. Keliyahoo kale inay baaba'aan. Waxaa dhacaysa dadka hadduu sii xumaado lugahoo kale ulcer, foot ulcer wax la yidhahdo, qofkii lugta inay dalooshato, nabar weyn uga soo baxo. Qofkii miscarriage inuu ku dhaco, qofka hooyada markay uurka leedahay yani cunugii kasoo Ilmihii ka dilmaan, dilin ku bato.
Ilmaha dilmaan.
Waxaa laga yaabaa qofkii xaggii rabitaankii inuu yani qofka la doono ma damicii inuu ka yaraado. Waxyaabahaasoo dhanaa dhacda. Laakiin waxa ugu weyn waxay tahay qofkii haddii cudurrada wadnaha ay ku dhacaan oo kale, ama keliyii wax ka gaaraan ama indhihii wax ka gaaraan, waa cudurrada waaweyn oo ugu dhaca ku dhaca.
Oo sida badanba dhacda oo dad fara badan ku dhacda. Marka haddii aan la daaweynin oo aan la qabanin oo la kontroolin oo daawada qofku si regular uusan u qaadanin, cudurradaasaa laga yaabaa inay ku dhacdo. Waxaa jira marka qofku waxaa laga yaabaa sokortii markay hayso, marna sokorta hoosay u dhacdaa, marna koray u kacdaa. Marka markay hoos u dhacdo iyo markay kor u dhacdo, laba calaamado fara badan ayaa kala jira ay leedahay lagu garto qofku inay sokortiisu kacsan tahay. Markay hoos u dhacsan tahana waxaa jira calaamada lagu garto. Midda la yidhaha hyperglycemia waa midda markay kor u kacdo sonkortu. Kor u kicitaanka waxaa lagu xisaabiyaa mashiino yar waxaa jira lagu xisaabiyo. Mashiinka hadda Ingiriiska laga isticmaalo, qofku fartaa laga qaado, iska duraa. Marka cirbad yar ku dhufan, baal yaraa lagu taaban, baalkaa kuu sheegay, mashiinkaa kuu sheegaya markay kacsan tahay. Markay 11 kor u dhaafto, waay 10 iyo wixii ka sarreeya. Normally qofka dhiiggeedu sokortu waxay ku tahay waxay u dhexaysa qofka caadiga ah 4 ilaa 7 ay u dhexaysaa. 4 ilaa 7 waa normal. Qofkaan sokorta qabin oo macaankaan aan qabin, jirkiisa haddii la baaro intaasuu u dhexeeyaa: 4, 5, 6, 7. Waa markuusan wax cunin. Markuu wax cuno waxaa laga yaaba inay gaarto ilaa 10, 9 inay kor ugu kacdo, waa iska caadi. Laakiin haddii ay kor u dhaafto intaa markaasoo kale, waxaa weeyaan jirkiis waa kacsan yahay, sokorta ku jirtaa dhibaato ayayna u keeni kartaa. Marka mashiinka kale oo la isticmaalo Africa laga isticmaalo sida Soomaaliya oo kale, sida caadiga ah waxaa la yidhaha 126 uu sheegaa qofka caadiga markii uu isku duro.
Waa gartay.
Markuu kacana waa markii oo 200 iyo kor u dhaafo, markuu raashinka cuno wixii ka dambeeya 200 milligram, kan kalena millimole waay. Saasay u kala qaybsan yihiin. Marka calaamadaha lagu yira marka qofka uu jirkiisu kacsan yahay oo kale, wuxuu dareemayaa haraad fara badan, wuxuu dareemayaa yani afkiisa inuu qalalan yahay, engegan yahay mar walba, wuxuu dareemayaa indhihii inuu warwareer iyo uu ku jiro wareer, indhihii madoobaadayaan. Wuxuu dareemayaa xoogaa inuu isdhan yani dizziness, inuu wareer ku jiriyo, uusan qofku istaagi karaynin.
Waa gartay.
Musqushana marar fara badan uu tagayaa, inuu musqushii soo kaadi u baahan yahay. Qofka kale oo sokortiisa hoos u dhacdana waxaa lagu yaqaanaa inuu qofku jareeyo xoogaa jirkiisa, qof dhaxani haystoo kale uu jirku jareeyo, inuu dhidido, dhidid fara badan uu ka yimaado. Yani waxaa kaloo lagu yaqaanaa inuu qofku yani uu daciifnimo fara badan dareemo, jirka uusan xibnihi uusan qaadi karin, gaajo fara badan inuu dareemo, yani inuu dareemo lalabo, inuu hunqaaco, inuu rabo matago. Marka labaduma Calaamad fara badan ay leeyihiin.
Calaamado badan bay leeyihiin macnaha. Waa gartay. Laakiin hadda masalan waddamada aan joogno oo kale, saan dadka aan cabsi u gelinin, masalan qabow badan baa ka jira. Qof waxaa laga yaabaa inuu qarqaryo marmar dareemo ama markuu wax cababa uu masquul u baahdo. Macnaha taas ma calaamadihii ma noqonaysaa?
Waa runtaa. Waxay ku xiran tahay qofka uu isu qiyaaso, qofka asaas yaqaana.
Waa gartay.
Qofkii qabeena waaba qabiyaayo, waa yaqaanaa. Laakiin qofkan qabin jirkiisa uu ahaan jiray waqtiga qaboobaha iyo waqtiga kulalihu kala duwan yihiin.
Waa gartay.
Laakiin wixii xad dhaafa oo xadkii caadiga ahayo dadka ka duwan, xad dhaaf oo dadka ka duwani waa dareemi kariyaa. Marka cuduradaas uu dareemana wuxuuna hal xaba maahan, waxyaaba fara calaamad fara, hal calaamad keliya maaha.
Waa gartay.
Marka calaamadu waa badan yihiin oo iswata oo intooda badan ay kulansan yihiin.
Taasoo calaamado iswadato. Ma dhacdaa mararka qaarkood masalan qofka sonkorowga ama kaadida, macnaha sonkorowda ama macaanka qaba, in uu wax dareemi waayo, masalan nabar ku dhaco kale inuu dareemi waayo? Ma dhacdaa mararka qaarkood?
Maya, dareenka waa jiryaa, qofka dareenkiisa waa joogaa.
Waa gartay.
Dareenku shanta dareenba caadi waaye. Dhadhankii ama uruskii ama dareenkii kale, dhaawac ama taabashadii waa caadi.
Waa gartay.
Badanaa waxba iskama bedelaan dhankaas.
Taa calaamadaha kuma jirto marka.
Calaamada kuma jirto.
Waa gartay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan ka sheekeynay masalan cuntada, inuu macnaha qofka cunto badan oo cuno, ama xiriirka ka dhexeeya cuntada iyo sonkorowga macnaha muxuu yahay marka?
Sax. Intaan su-aasha ka jawaabin, waxaan jeclaa inaan dib ugu laabto qofku markuu calaamadaas ku arko ama ay hoos uga dhacsan tahay ama kor ay u kacsan tahay, daawo loogu talagalay qaab laisu daaweeyaa jira.
Waa gartay.
Koley wixii daawa dhakhtarka taas ku leh shaqa ku leh, laakiin qofka waxaa la rabaa markay kacsan taho kale daawadiisa inuu qaato, yani uu yani is ogaado, daawadiisa ula socdo. Waxaana badanaa dhacdaa qofka markuu daawadiisii uu yani ka gudbo, uusan cunin. Markay hoos u dhacdana qofka waxaa la rabaa inuu hoos u dhacu waxaan dhasaan sheegnaba waa markay 4 uga hoos marto, 4 iyo wixii ka hooseeya. Weliba qofka markay hoos ugu dhacdo waxaa laga yaaba inuu koomaba galaba ooba soo toosi waayo, aaday u khatar u tahay.
Marka qofka markii 4 ay gaarto ee uu arko, istijaabiyo calaamadahan oo isku arko inuu iscabiro. Markuu iscabiro, markay hoos uga dhacsan tahay, waxaa la rabaa inuu sonkor isticmaalo, waa macaan, raashin uu cuno, raashinka weliba degdega ahee laga yaabo markaas inay dhaqsaba jirkiisa burburiyo isticmaalo, sida mooska oo kale, cabita sharaabka sokorta ku badan tahay oo kale. Weliba sokorta caadiga haddii inta la qaso la siiyo waa fiican tahay, oo yani waxyaabaha lagu daaweeyay kamid tahay. Waxaa jira yani daawo sonkor la shiide ah oo qasan oo bacyaal ku jirta oo lasoo iibsado oo meelaha caafimaadka laga helo oo qofku uu cababa uu cabaa. Marka calaamadahaasna iska hilmaamina, markaa isku aragtiin saas ina isu daaweysiin ha hilmaamina. Haddii aan usoo laabto marka su-aashaadi, calaaqaad fara badana ka dhexeeya. Lifestyle waxaa la yidhaahda qofku yani dhaqankiisa, noloshiisa. Dadku waxaa laga yaabaa inaan raaxo waxaan u naqaanaa Soomaaliya haddii aan nahay inaysan raaxo ahayn baa laga yaabaa.
Waa garta.
Inaan raaxaysano, cunno, cunno, cabno, seexano oo keliya, qofku uusan dhaqdhaqaaqna sameynin, wuxuu cunayana waxna yani wax isu dheelitiran oo habaysan inaysan ahayn oo yani caafimaad leh. Waxaa laga yaabaa qofku waxyaabaha subagga fara badan hadduu cuno oo subaggu ku badan yahay, raashinkuna intuu jirkiisa ugu talagalay qofkii inuu cuni lahaa uu yani ka badsado, Waxaa dhacaysa Sida shaashada ka muuqata.
Waa garta. Sida macnaha shaashadda ka muuqata.
Waxay sheegaysaa cuntooyinka hadda shaashada ka muuqda waxay u qaybsamaan dhowr qaybood. Qayb waxaa laga helaa waxaa la yidhaha carbohydrateska, waa sonkorta iyo waxay yani ay ku jiraan.
Waa garta.
Sonkortu mid aan cunno yani la yaqaano shaaha lagu darsada keliya maaha. Sonkortu wax walba ku jirtaa.
Cuntada dhan bay.
Waxay ku jirtaa bariiskan cunayno, baastada, canjeerada, wax walba ku saabsan bur in laga sameeyo ama wax walba noocaasa, biisadii, wax walbaba iyo bataatiga xataa, waxaasoo dhan way ku jirtaa. Marka carbohydrates baa la yidhaahdaa. Waxna waxaa la yidhaahdaa fats oo yani subagii weeyaano, sida subaga caadiga ah, hilibka, waxyaabahaas waaye.
Waa garta.
Iyo proteinkii iyo waxaa jira waxaa la yidhaahdo waxay intay u kala baxaan cunadu iyo fruitski oo iyagana laga helo vitaminaad fara badan iyo minerals fara badan. Marka qofku waxaa la rabaa waxaas uu cunayo inay wax isu dheelitiran, jirkiisu intuu qaato iyo intuu isticmaalaa inay badan tahay intuu isticmaalaa, aysan badnaanin inta jirkiisu iska hayo.
Waa garta.
Jirka marka inta ku jirta, haddii jirku raashinka uu cuno, qofkuna uusan burburin, uusan isticmaalin, activity uusan samaynin, uusan dhaqdhaqaaq uusan samaynin, waxaa dhacaysa jirkii inta uga baahnay energy inuu ka dhigto. Markuu energy ka dhigto, waxaa dhacaysa marka intii soo hartay in baruur laga dhigo oo la kaydiyo oo kayd, yani baruur jirkii si kale xuma kaydsado.
Waa garta.
Wuxuu kaysta inuu baruur ka dhigo. Baruurtii marka qofka inuu cayilo, cayilkana waxaan ku sheegnay inuu kamid yahay waxyaabaha keena yani macaanka ama sonkorowga.
inuu Si fiican. Si fiican.
Marka xiriirkaasaa ka dhexeeya. Marka waxaa la rabaa qofku inuu cuno cunto caafimaad leh oo isu dheelitiran oo u badan khudradda, vegetables-ka. Mid khudradda Soomaali markaan nahay khudradan iska dhahnaa, laakiin laba u qaybsamaan, fruits and vegetables. Fruitsku waa wax diyaarka ah oo sidiisa loo cuno, geedkii looga soo guro loo cuno, aaday u fiican yihiin. Vegetableskana waa midkaan la kariyo, dabka la saaro, oo dab saa in la dabka la saaro u baahan, asigana aad uu muhiim u yahay. Labaduba waxaa ku jira vitaminaad fara badan, minerals fara badan iyo waxyaabo kaloo jirka u baahan yahay. Waxaana ku yar waxaa la yidhaha fatska iyo carbohydrateska waa ku yar yihiin. Marka qofka uu cuno, jirkiisii dhaqso burburin, dhaqso u isticmaalaa, waa wax jirka dhaqso u isticmaali karo. Marka qofku hadduu cunto caafimaad loo cuno, wuxuu ka halistii waxaa yaraanaysa in cudurro fara badan uu qaado, sidii macaankii, cudurrada wadnaha ku dhaca, waxaa la yidhaha stroke, inuu ku dhaco kansarki, iyo waxyaabaha lamidka ah, sidii osteoporosiski, lafaha inuu ka dhamaado dheecaankii oo calciumkii ka dhamaado, osteoporosis waxa la yidhaahdo, cudurrada lafaha ku dhaca.
Waa garta.
Marka cuntada qofku cunto isu dheelitiran haddii uu cuno, waxaa yaraanaya cudurradaas yani jaaniska ugu dhici lahaayeen waa yaraanaysaa. Qadar rabbina waa iska jirtaa.
Waa sax, aad.
qadar rabbi Lagama hadlo.
Waa garta.
Laakiin haddana wixii saynisku noo sheegay iyo wixii maaragta laga hadlay baan ka hadlaynaa.
Aad ayaad
Qofka marka sonkorta qaba oo macaanka qaba, waxaa jira waxyaabo advice la siiyo, dardaaran la siiyo cuntada u cuni lahaa.
Waa garta.
Waxaa la rabaa inuu cuno cuntada ay u badan tahay waxaa la yidhaahdo carbohydrateska. Cuntada yani sonkortu, yani carbohydrateska waxaa la yidhahda bariiska, baastada iyo waxyaabaha lamidka ah, cuntadaas inuu cuno.
Markuu cunayana carbohydrate-ka dhowr nooc usii kala baxa. Waxaa jira mid markaad cunto isla markaas jirka uu burburinayo oo jirka hore u ka qaadanayo, iyo mid muddo dheer ay qaadanayso jirka inuu isticmaalo culus oo la yidhaahdo glycemic, waxaa la yidhahda cabirkaas glycemic index. Pageka markaad fiiriso oo dietary advice-ka koowaad oo pageka hadda lasoo saaray Eat Well Plate-ka ku xiga ayaa noo sheegaya. Marka cuntadaas oo yani jirka uusan burburi karin oo muddo ku qaadanayso, qofka sonkorta qaba way u fiican tahay, waayo haddii dhaqso la burburiyo jirkii uu wax dhaqso isticmaalo, isla markiiba sonkorta kor ay ku kacaysaa jirka, insulinkii iyo maadadii deji lahaydna meesha way ka maqan tahay. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan daawo dhaqso cunin. Marka waxaa la rabaa inay waqti qaadato jirka uu ku burburin lahaa cuntadaas. Waxaa kamid a marka waxaa la rabaa cuntooyinka sidii cerealka la cuno subax, waxyaa lagu quraacdo sida Weetabixka oo kale, Cornflakeska oo kale, faasuuliyaha digirtan lagu quraacdo oo kale, cambuulada oo kale, qamadiga, galleyda, masagada, waxyaabahaas oo dhan, rootiga madow ee culus, waxyaabahaas, canjeerada markii xataa la dubayo, canjeerada in qamadi lagu daro, qamadiga loo badiyo, la adkeeyo oo sarreenka lagu badiyo si cunto culus ay u noqoto, ay waqti dheer ay u qaadato si jirka u isticmaalo.
Cornflakes.
Markaas qofkii waxaa dheelitirnaanaysa inta jirka uu soo saarayo sonkorta uu ka burburinayo, dhiigga kala baxayo, waqti dheer ay qaadanaysaa. Meeshii tan 20 daqiiqa uu ku burburin lahaa, tan 2 saac inay qaadataa laga yaabaa. Jirkii marka waxaa u sahlanaanaysa inuu isu dheelitirnaado balansigii sonkorta soo gashay iyo intuu isticmaalaya isu dheelitirnaadaan. Marka qofka sonkorta qabaay waxyaabaha culculus oo yani inuu badsado baastada markuu cunayo oo kale, baastada waxaa jirta nuuc madmadow oo qamadiga ku badan yahay gaara loo sameeyey. Bariiska oo kale, bariiska waxaa jira guduudan oo yani adagoo kalarkiisu kan cad maaha, midka guduudan, iyo waxyaabaha lamidka ah
Aad ayaad umahadsantahay, Cabdulqaadir. Daawadaasheeda qiimaha iyo qaayaha low, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Somsat iyo barnaamijkani Dhambaal oo dhexda uga jirno. Waxaan u sheegayaa daawadayaasheeda qiimaha leh inaan u fasaxi doono, aan u fasaxnay macnaha qadka telefoonka si ay uga qayb qaataan barnaamijka wixii hadda ka dambeeya. Cabdulqaadir, haddaan kuu soo laabto, mathalan cudurkani saameyn badan ku leeyahay dadka kuleelaha ku nool, dadka qabowaha ku nool, keebuu saameyntooda ku badan yahay?
Qofka kuleel ha ku noolaado ama ha ku noolaado qaboobaha, dhulkan qabow, kolley Soomaali haddii aan nahay farqi baa noogu dhexeeya.
Waa garta.
Waxaa jira marka, laakiin science marka xaggiisa la aado kuma xirna kuleel iyo qabow, kuma xirna, waxay ku xiran tahay qaab nololeedkiisa qofka. Qofku hadduu raaxada badsado, cunitaankana uu badsado, mukeyfkana uu isku daaro, carabahoo kale cudurkan macaanka leh aad ugu badan yahay.
Waa garta.
Waa dalalka ugu badan. Dalalka qaarkood garar galbeedku ka badan yahay, qabowgu ka badan yahay, ay ka badan yihiin nambarka diabeteska qaba. Wax macaan badana la cunay, dhaqdhaqaaq fara badan lama sameynin, mar walbo baabuurka la iska saaran yahay oo yani lama socdo, lama lugeeyo. Waxaa dhacaysa qofka marka in jirkiisa uu isbedelo.
Dad badan oo hadda Soomaaliya meelahan joogo dhahaa haddaan qoraxda tegi lahaa, macnaha arrintaas ma shaqeynayso.
Qoraxdii qaabka noolaatay ku xiran tahay.
Waa garta.
Laakiin qofka Soomaaliya joogo kale ee socda, baabuur aan haysan, bas raacan aysan jirin, lugeynaya, cuntadiisiina iska ta wax iska yaro, haddee wax badan ba aan ahayn, intuu sii socdo cunto ka baxaysa.
Waa garta.
Marka yani qofkaasoo kale waxaa laga yaaba inuu ka badbaado kulalkii, saas uga badbaado.
Waa garta.
Wax walbo cuna xataa jirkiisana u isticmaalo. Waxaa dhici jirta Soomaaliya subag badan in la cuno. Subag qofku markuu cuno waxaa laga yaaba qabowaha markuu joogo uusan dhaqdhaqaaqin, jirkiisa uusan isticmaalin, uusan burburin karin. Laakiin xagga qofku markuu socdo, dhidid qoraxdii ku dhacdo oo kululaado oo yani waxaa dhacaysa qofka marka inuu isbedelo. Waxaa kaloo waajib ah oo qof kasta oo yani yaa waajib aan dhihin looga baahan yahay qofka physical activity fara badan inuu sameeyo oo jirkiisa dhaqdhaqaajiyo ugu yaraan 30 daqiiqo 5 maalmood oo yani wiigii, isbuucii 5 maalmood oo kamid a inuu 30 daqiiqo si xoog leh uu jirkiisa u dhaqdhaqaajiyo oo yani physical activity u sameeyo oo yani uu ordo, socdo, rucleeyo, activity fara badan uu sameeyo.
Waa garta. Activity badan activity badan Sameeyo. Aad ayay umahadsan tahay. Waxaa qadka telefoonka ku jirta Ruqiyo oo naga soo waceysa magaalada London. Ruqiyo walaalba, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan islaamay adiga wiil kula jooga, waan kaga mahadcelinayaa programkeena. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, hooyaday sokorow qabta, hadda kahor Soomaaliya aaday, markay soo noqoto waxaa lagu dhahay sokortii bay kaa dhamaatay oo jirkaaga kuma jirto. Ma dhacdaa marka marmar sidaas inay dadka ka tagto sokortu?
Macnaha markii dhakhtarka u tagto oo la baaray baa waxaa la yidhi waa maba qabtidba hadda.
Ha, ma qabtida la, sokortii kuguma jirto.
Aad ayaad u mahadsan.
Waa ka Weynay dhiiggaaga. Marka marmar may kaa tagtaa?
Aad ayaa umahadsantahay Ruqi oo barnaamijka nagala soo qayb qaadatay. Jawaabta nagala soco TV-ga insha Allah. Cabdulqaadir, haye, maamadan sokoro bay qabtay, Yurub bay joogtay, waa baxday, Soomaaliya tagtay, qoraxdeedii iyo caano geeleedii iyo alaabteedii. Kadib markay soo noqotay waxaa la yidhi ma qabtidba.
Waa dhacdaa.
Waa gartay.
Waana runteed. Waxayse ku xiran tahay qaabka jirku asaa isdaaweeya. Haddii wax ku dhacaan jirka, badanaa waa asaa isdaaweeya.
Waa gartay.
Haddii dhaawac meeshan kaa gaaro, asaa ishiilo, yani isdaaweeya.
Waa gartay.
Haddii xubintii baruur ay daboosho, qofkiina xoogaa baruurta ka yaraatay, waxaa laga yaabaa jirkiisii dib inay usoo laabto.
Waa gartay.
Yani saan sheegnaba, pancreaskii markuu samaysan yahay, marna waa soo saaraya, waa shaqayn, baruurta u diidan oo xiraysa inuu jirkii qaato.
Waa gartay. Waa gartay.
Marna waxaa dhacaysa in uuba asigiiba khariban yahay oo yani uusan soo saaraynin.
Waa gartay.
Waxaa kale jirta marka qaabka jirka uu shaqaynayo, mar haddii uu soo saarayo, jirkiina uu qaadan la'ay. Haddii marka qofkii activity badan uu sameeyo oo ruux badan ay ku dhacdo, raashinkii raashin kala ka duwan oo yani uu helo, dhul la lugeynayo maanta o dhan, la soconayo, uu tago, waxaa laga yaabaa inuu jirkii xoogaa culeyskii ka saarnay, yani inuu jirka uusan qaadanin, inuu xoogaa kasoo yaraato.
Waa gartay.
Laakiin weli maybe ine waxaa laga yaabaa, waxaa dhici karta inay soo laabato. Marka qofkaas haddii ka ba'da, alxamdulilahi waaye, laakiin waa inuu taxadaraa.
Waxaan u rajeynaya inay ka ba'do insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Jirkiisa laakiin weli way ku jirtaa oo halis ugu jiraa weli inay soo laabato.
Waa gartay.
Qofkaas waxaa laga rabaa marka inuu weli istaxadaro, uu dhaqdhaqaaqo, cuntadiina uu yani cunto caafimaad leh fara badan uu sameeyo, is ilaaliyo.
Soo socod badanna sameeyo. Aad ayaa umahadsantay Cabdulqaadir. Waxaa qadka telefoon ku jira Cumar oo Manchester ka soo hadlay. Cumar, waa kusoo dhow barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal macna, waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka cholesterolka, cudurka bahalka cholesterolka, fatka cudurkan cholesterolka, ilaa waktigaa loo baahanya in daawo la qaato, daawada taa qasab in la qaato, levelka la rabo in daawo lagu qaato, kaasaan rabaa inaan ogaado. Khayr Allah insiiyo.
Aad ayaad u mahadsan tahay walaal Cumar oo barnaamijka nagala soo qayb qaatay. Qadka TV nagala soco jawaabta insha Allahu tacaala. Waa gartay cholesterol.
Cholesterolka waxaa fiican horta GP-giisa inuu la xiriiro.
Waa gartay.
Cholesterolka laakiin raqam uu number uu leeyahay, xad uu leeyahay. Qofka caadiga ah 4, 5 ilaa 5.5 xataa mararka qaarkood waa gaaraa, waa iska caadi intaas oo dhan. Laakiin wixii ka dambeeya, markuu 5 markuu kor u dhaafo, waxaa la yidhahda waa kacsan yahay, is ilaali, cuntadaada wax ka bedel.
Waa gartay.
Markuu sii kordho 6 iyo gaarana, waxaa la yidhahdaa markaas waa inuu GP-giisa la xiriiro oo diabetic nurse uu la xiriiro. Waxay Hoos dhiciisa 3, 4, 5 waa iska caadi.
Hoos dhiciisana meeqa waa marka? Macnaha hadduu saddex ka hoos Saddex hadduu ka hooseeyo waa low.
Waa iska caadi. 4, 5, 5.5 waa iska caadi.
Waa gartay.
Laakiin markuu kor uu kaco intaas, waxaa fiican qofku inuu is ilaaliyo oo Dhakhtarkii la xiriiro.
Oo dhakhtarkiisa la xiriiro.
Dhakhtarkaa kuu sheegaya marka daawada isticmaalaheed inaad daawo u baahan tahay. Waxaase ka fiican intuu daawo isticmaali lahay inuu cuntadii uu cunayo horta inuu horta ka taxadaro, cuntadii hagaajiyo, jirkiisina uu dhaqdhaqaajiyo, oo physical activity badan uu sameeyo, oo exercise fara badan sameeyo, gym uu tago.
Lambarka ugu fiican marka macnaha kaba noqonaya?
Sida ugu badan, sida caadiga ah, 4, 5, afar iyo bar, 5 caadi waaye, wax dhibaataa ma laha.
Ilaa 4 ilaa 5. Aad ayaad u mahadsan tahay. Leyla oo London naga soo wacsaa, qadka telefoon ku jirta. Leyla, kusoo dhow barnaamijka walaale.
Waa ku dhawa walaalo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka, maxay ahayd oo haddii Ilaahay yidhahdo, waxaan qabaa sokor.
Waa gartay.
Waxaana la idhahay daawona ma isticmaalo.
Waa gartay. Daawo dhanba ma isticmaashid?
Ha, marka hore waxay dhaheen uma baahnid. Waxaa marka ay dhaheen ilaa 7.2.
Waa gartay.
Markii dambena hoosay u dhacday. Mar labaadna waxay tagtay haddana kor ilaa 7.5, 7 ilaa 8.
Waa gartay.
Marka dhakhtarka muxuu advice isii karaa? Macnaha pressurena waa la igu sheegay, cholesterolna waa qabaa.
Dhakhtarkaaga markaa u tagtana macnaha daawo laguma siinaya lagu yiri?
Daawada midaa maraa la igu bilaabay, waxaa igu dhacay shubag iyo matag.
Aad ayay umahadsan tahay Leyla. Jawaabta nagala soco insha Allahu tacaala TV-ga. Cabdulqaadir, haye, Leyla arrinteeda maqlaysa?
Leyla runtii sonkoray qabtaa, cholesterolna way qabtaa, dhiiggeeduna waa kacsan yahay, blood pressure ay qabtaa. Saddexduba waa saaxiibo, kalamaba haraanba, sida badan waa isla socdaan.
Waa gartay.
Mid markuu kugu dhaco, midka kale qofka oo daba yaalaa.
Jidka kusoo
Ilaahay inuu ka bixiyo mooyaane.
Waa gartay.
Marka Hadda waxay sheegtay inay sonkortii qabto, inkasta sonkorteedu way yar tahay, 7, 8 waa caadi. Sokorna yani waxay soo gaartay waqtigii la taxadari lahay oo jirkeeda way ku jirtaa.
Waa gartay.
Laakiin haddana si xad dhaafa maahan. Waxay maraysaa waqti la xadin karo oo la qaban karo.
Waa gartay.
Horta marka koowaad waxaan dhihi lahay cuntada aad cunaysid wax ka bedel. Waxaad cuntaa midda aan sheegaynay, cuntooyinka jirka wax badan ku jiraya culculus, sidii digirtii oo kale, qamadigii, yani bariiska gudguduudan, baastada, waxyaabahaas cun.
Waa gartay.
Waxyaabaha fat kale ka fogow, iska ilaali.
Waa gartay.
Waxaad kaloo dhihi lahayn maadaama cholesterol aad qabto, aad fatka uga fogow, wax subaga leh aad uga fogow. Waxaad cuntaa subaga marka la leeyahay dhowr qeybood oo u kala baxaa. Mid waa mid la yidhaahdo saturated fat, waa mid culus oo room temperatureka, yani qolka markuu dhex yaallo fariista, sida subaga xoolaha oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah, kaasoo kaloo midka halista ah. Waxaa jira mid dareere ah sida saliidda oo kale, asigaasaa qeybo badan sii kale le oo category badan ku kala jira.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa olive-ka iyo waxyaabaha lamidka ah inay qofkaas uu isticmaalo. Yogurta, waxyaabaha caanaha laga sameeyo, caanaha inuu mar qofku uu cabayo inuu isticmaalo caanaha subaga laga saaray oo yani ladka ah oo fududka. Inuu isticmaalo yogurtka iyo cheeseka uu ku yaryahay fatka laga saaray oo fatka uu ku yaryahay, waxyaabahaas fatka inuu iska ilaaliyo intuu ilaalin karo. Cuntada uu cunayana qofku inuu wax yar cuno oo isu dheelitiran, khudaartana uu badsado. Miisaankeeda hadduu qof leelo culus oo kale, inay miisaankeeda dhinto, gymka tagto, is yarayso yani jirkeeda wax ka qabato.
Arrimaha caawa kasoo sheekeynayno dhan inay macnaha ay Aad iyo aad u mahadsan.
Qabato. Blood Pressureka oo kale, waxyaabaha cusbada leh oo milixu ku badan yahay in iska yarayso oo aad uga taxadarto. Cusbadu dhibaato fara badan ay nagu haysaa Soomaaliya haddii aan nahay.
Dilaa caadi waaye.
Marka hanagala ilaaliyo insha Allahu tacaala.
Aad ayaad umahadsan tahay. Barnaamijka daawadayaal, waqti badan nooma harinin xaqiiqatan. Qadka waxaan siinayaa Maryan oo Belgium ka soo hadlaysa. Maryan, walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Haa, waa ku maqlaa. Hadda waxaa liiga helay sokoraa liiga helay, bis sokoraa liiga helay. Micnaha sokorta, micnaha calaamadaha lagu yaqaano ma qabo, ma fahamtay? Haye, ma qabi. Micnaha sokorta waa liiga helay, micnaha calaamadaha sokortana laigama helo.
Sonkorti waa laga helay, calaamadiina lagaama helin.
Ha, calaamadihii sokortana ma qabo.
Waa gartay.
Kaadi badan ma qabi, oo badan ma qabi, daal badan ma qabi, cunto badan ma qabi, cunto badan ma cuno.
Sonkortiina dhakhtarkaa kugu sheegay inaad qabto?
Aa, dhakhtarkaa igu sheegay.
Aad ayaad umahadsan tahay Maryam, insha Allah jawaabta nagala soco TV-ga insha Allah. Cabdulqaadir, barnaamijka gabagaba adoo maraya, adoo soo koobaya jawaabta insha Allahu tacaala. Gabadhan waa maqlayseed arrinteeda.
Maryan waxaa laga yaabaa sokorta inay ku dhacday, laakiin xad ay ku dareentay inaysan gaarin, ay marayso waqti la qaban karo oo yani la manage garayn karo, la maareyn karo.
Waa gartay.
Way fiican tahay.
Wax laga qaban karo.
Wax laga qaban karo.
Waa gartay.
Way fiican tahay haddii calaamadahaas aysan haysan, alxamdulilaahi. Waxay samaysaa un intaan sheegayna dardaarankii un ha raacdo. Wayna dhacdaa dadku badanaa inaysan, yani dad fara badana jira sokortii qaba aysan dareeminna. Waataan sheegnay bilowga horo, 180 iyo dheeraad milyan oo dada ay haysaa, haddana aan ogeyn, iska socda, calaamadihiina aan isku arkayn.
Waa gartay.
Marka hadba si usoo qaabisho qofku iyo jirkeeda soo ula yani u qaabilo ayay ku xiran tahay. Marka waa dhacdaa, marka un ha dadaasho insha Allahu tacaala.
Marka way dhici kartaa iyadoo calaamadihii aan qofka laga helin in sokorta laga helo.
Hay, dad fara badan, dhowr milyan ay saas iska socda.
Aad ayay umahadsan tahay. Farxiyo oon kusoo khatimi doono insha Allahu tacaala, qadka telefoonada ayaan siinaya. Farxiyo, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waan idin salaamaadiyo doctoorka.
Waan kaa qaadnay.
Su-aal baan walaal inaan weydiiyo rabaa doctoorka aan weydiiyo.
Waa gartay.
Aabahay baa wuxuu qabaa macaan dhowr adigu ilaa 8 sannadood hadda.
Waa gartay.
Macaankiisa markaa waa ka eega. Waa eega, waa lambar waa macaanka, yani macaanka ugu sarreeyuu qabaa.
Si fiican.
Cuntadiisiina walaalo waa kantaroori waayey oo irbaduu qaataa tiri maalintiiba saddex jeer buu irbada qaataa.
Waa gartay.
Cuntadiisiina wuu kantaroori waayey because wuxuu cunayaa cuntadii dadka caadigaa loogu talagalay buu cunayaa, ama cuntadii fatka ku jirtay ama wixii dadka caadiga use garaynayay.
Wixii haddii aanu markaan ku nidhaahno, maxay ahayday, cuntadan laguguma talagelin ee cuntada maaragtay qudrad oo kale kamid ah iyo wixii hadhuudhka oo kale kamid a, galleyda oo kale kamid a cun, wuxuu ku odhanay ma rabo, dhakhtarka ima odhan waxaas. Wixii ana ku nidhaahno afkiina ma garanayo, dhakhtarka wuxuu yidhahaa ma yani ma anagaa u turjuna, ma anakiina nama maqlayo. Markaan nidhaahno cuntada faadka iska daa, waxaanu doonayaa wixii dadka caadiga cunaya. Marka dhakhtarka advice muxuu nagu siinayaa inaanu aan saanu cuntadiisa u kantaroori lahayn ama isaga si fiican aanu wax ugu sheegi lahayn ama siduu noo aqbali lahaa inaanu markaana advice aanu siino, aanu wuxu sheegno?
Aad ayaa umahadsan tahay Farxiyo walaal. Insha Allah jawaabta nagala soco TV-ga insha Allah tacaala. Cabdiqaadir, haye, Farxiyo arrinteeda aabo.
Farxiyo aaba horta Ilaahay ha caafiyo.
Aamin.
Wuxuu qabaa type 1 say sheegtay. Insulin uu isticmaala, injectionkii cirbadda isku dura 3 maalmood, waqti maalinkii.
saddex Si fiican.
Waa runtii waa arrin culus haddii uusan raacaynin.
Dhibka ugu weyna waa misunderstanding.
yani Xoogaa isfaham la'aanta meesha ka jirta. Dadkeena waayeelka Soomaaliya markay ka yimaadaan, cuntada Yurub laga cuno ma cuni jirin, waxay cuni jireen waxyaabaha kale Soomaaliya lagu yaqiinay.
Waa gartay.
Laakiin midda aad siisiin, midda caadiga ah ayaa waxaa la sameyn karaa, wax badan laga bedeli karaa. Haddii qofka raashinka sameyna uu isdhibo oo digsi gaara dabka saaro, subagii uu ku yareeyo, bariiska marka uu karinayo kale bariiska kuuskuusanee gudguduudan oo adag uu soo qaado, baastada marka uu sameynayo midda yani adago uu soo qaado, khudaar fara badan u kariyo, khudaarta ugu badan, subagii ka yareeyo, milixi ka yareeyo, qofka asaa kontrooli karaa ayadoon raashinkii la bedelin. Baasto waa baasto, laakiin haddana noocaad soo iibisay, aad soo diyaarisay ayaa waxay tahay nooc ka duwan. Khudraddii aad ugu dadaashid, cirbadda waqtiyada uu qaadanaana aad og tahayo waqtiga uu raashinka cunay kadib yani uu qaato, ama marka uu raashinka cuni rabo, raashinka diyaar yahay, qofka uu isduro kadibna uu cuno. Badanaa marka raashinka qofka uu cuno kadib aa la duraa. Marka kulli waxay ku xiran tahay saad u dulqaadato iyo saad u dadaasho. Kulli adinka aabihiin la jooga, adinkaa iga aqoon badan, laakiin waxaan dhihi lahay isdhibow, digsi gaara dabka u saara, cunto ka duwan cuntada cunaysiin u sameeya, ayadoo haddana wax badan aan laga duwano, baasadii baasadii ay tahay, beriskiina beriska uu yahay. Yani farsamo kale un hala galo insha Allahu tacaala.
Ama cuntadiisa la hala wada sameeya. Aad ayaad mahadsan tahay Cabdiqaadir. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinay adoo insha Allah soo gabagabeynaya, waan ka sheekeynay macaanka iyo sonkorta iyo qaabkiisa. Sidee looga hortegi karaa qof cudurkan isaga ah? Qofka sidee uga hortegi karaa intuusan Ilaahay u keenin insha Allahu taala?
Waa su-aal aada u wanaagsan.
Waa gartay, adoo soo kooba insha waqtiga oo gabagabanooga.
Kolley qofku si uga hortegi karo, dadka iska caadiga ahay baash aysan sokorta haysan haynin, waa marka koowaad cuntada inuu la diriro, raaxada faraha badan in la iska ilaaliyo, oo qofku raaxa usan u arkin inuu raashin cuno uu seexdo. Raashinka cunaana raashin caafimaad leh uu noqdo, oo iska ilaaliyo wax badan inuu cuno. Waxaa kaloo muhiima qofku, saan sheegnayba, inuu jiimka tago oo u socdo oo yani lug fara badan, orod fara badan, jimicsi fara badan oo uu sameeyo. Intaasaan kusoo koobi lahay.
Aad ayaad mahadsan tahay. Daawadaasheeda qiimaha iyo qayaalahow, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa habeenka caawa barnaamijkani Dhambaal oo caawa halkan aad si live uga daawanayseen. Barnaamijka waxaa martiigu ahaa walaalkan Cabdulqaadir. Waxaan kaga hadlaynay sonkorta iyo ama macaanka sida qof walba u yaqaano. Barnaamijkii intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka waxaan daadinay anigu Cabdiweli Maxamed, xagga farsamo yaqaanada oo naga maaragtay barnaamijkan suuro geliyey waan u mahad celinaynaa, oo Cabdinaasir Xarage iyo Cabdirashiid Key. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaanba bahda Somsat. Waa barnaamijkeena inta mid lamid aan ku kulmi doono, anigoo ini leh salaamu ullahi calaykum.